Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhiga ah ku tagay magaalada Laascanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda SSC Khaatumo iyo boqolaal shacab ah oo tan iyo saaka waddooyinka u tubnaa ee soo dhoweyntiisa. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dowladda Soomaaliya uu ku tago magaaladaas tan iyo burburkii dowladdii kacaanka. Safarkan ayaa yimid kadib markii Laascaanood ay horaantii sannadkii 2023-kii ka baxday gacanta Somaliland, kadib muddo 15 sano ah oo ay ka talinaysay magaalada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in booqashadiisa ay xambaarsan tahay midnimo, nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.